Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah deegaanka Dhahar oo mar labaad dagaalku sii laba jibaarmay, dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarada ciidan ku geysay, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ciidamadiisii ugu tirada badnaa xilligani keenay BM iyo sidoo kale madaafiic waaweyn oo lagu garaacayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka beesha Warsangeli, iyo sidoo kale ciidamo xilligani ka ambabaxaya gudaha magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaada Cali oo hanjabaad u jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu ku yidhi? Maxay tahay colaadda xilligani ka dhex qaraxday? Iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood oo warwarkii iyo sidoo kale cabsidii ugu weyneed in colaadi ka qaraxda ay ka taagan tahay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Somaliland oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolka Sanaag gacan ku hayntooda, islamarkaasna ay gacanta ku hayeen xogaga Maakhir. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Etoobiya xilligani caawinaysa, islamarkaasna dhanka rasaasta iyo sanada militari ka taageeraysa maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo dhaqaaleya iyo sidoo kale hub la garab taagan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan qaadatay go-aanka ugu dambeeyay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago la rajeynaya saacadaha soo socda inuu ka dego gudaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamo ula socdo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Deegaanka Dhahar tan iyo maalintii shalay tahayd waxaa ka socday xaalada colaade. Haddaba xilligan waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo hugun iyo sidoo kale madaafiic la isdhaafsanayo. Haddaba haddaynu dib u dhiganno arrinta warka dagaalka, aynu soo horeysino xagga dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulankii ugu dambeeyey ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheeyeen in halkaasi la geeyo tiro ciidamaha oo gaadhaya 7000 oo askari, kuwaasi oo la doonaya inay isgarab taagaan maleeshiyaadka beesha Warsangeli ee xilligan la magac baxay Maakhir State. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa guud ahaanba inay cagta iyo calaacasha mariso ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna xilligan waxaa lasii daabulayaa oo la diyaarinayaa diyaaradaha waaweyn ee dowladda Turkiga iyo Masar ee xambaara gaadiidka iyo sidoo kale taangiyada dagaalka. Dhanka kale waxaa la arkayaa diyaaradaha dagaalka ee qumaantiga u kaca ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dul hehaabaya degmada Dhahar, islamarkaasna aad moodid inay doonayaan duqeymo halkaasi ka geystaan. Xaalad xasaasiya ayaa haddaba halkaasi ka taagan, waxaanaad moodaa marba marka ka dambaysa inay arrintu faraha kasii baxayso. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qaadatay go-aanka dagaalka, waxaanay doonaysaa xilliga inay si xooga kula wareegto Dhahar iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sanaag, intaasi kadibna ay duulaan ku qaado deegaanada uu ka aramiyo maamulka Puntland ee hogaaminaya Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre go-aanka dagaalkay xilligani qaateen ee ay doonayaan inay ku baabiiyaan islamarkaasna dhulka la jaraan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa waa mid ay qorsheeyeen dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Dowladda Turkiga ayaa dhankeeda sheegtay inay ku taageeri doonto diyaaradaha Bayraktar TB2 haddii uu isku dayo Axmed Siciid Cabdilaahi Deni in uu qorshahan dagaal ee xilligan uu fashiliyo. Dhanka kale Siciid Cabdilaahi Deni xilligan wuxuu diyaariyey guud ahaanba qorshayaashii kala duwanaa ee uu ka lahaa baabiintii iyo sidoo kale soo afjaridda SSC Khaatumo, iyo sidoo kale waxaa xilligan la magac baxay Maakhir ee ka dhisan qeybo ka tirsan gobolka Bari. Siciid Cabdilaahi Deni dhanka kale wuxuu baajiyey guud ahaanba dagaaladii uu ka waday buroleyda Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow oo xilligan uu doonay inuu ka bilaabo. Waxaanu beesha caalamka u diray fariin ah dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka ka jabinaysa howlgalka Hilaac iyo sidoo kale Onkod ee dowladda Puntland xilligan ay kula jirto kooxaha ka dagaalama buroleyda Golis, khaasatan Calmadow iyo sidoo kale Calmiskaad. Si kastay haataba xilligan waxaad moodeysaa xaaladdu inay marba marka ka dambaysa sii adkaanayso. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya xilligani waxay qorshaysay islamarkaasna diyaar ah ciidamadii ka degi lahaa duleedka magaalada Dhahar, khaasatan deegaanada Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kale oo ay doonayso inay dowladda federaalka Soomaaliya xilligani geyso ciidamo. Wararkaanu helayna waxay xaqiijinayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilligani doonayo isaga laftarkiisu inuu ka dego qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii xilligan ay kusoo fashilanto dagaalka Sanaag iyo sidoo kale qorshaheeda, waxay u muuqataa guud ahaanba inay fashilantay, maadaama fashil laba saddex jeer isku xiga ay kaga yimaadeen dhanka Gedo iyo sidoo kale dhanka gobolada Jubbooyinka. Balse haddii ay ka adkaato maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, maamulo badan oo xilligan tunka taagaya way hoos iman doonaan. Madaxweyne Xasan iyo Xamse waa halka isku muujin lahaayeen Sanaag, inkastoo ay hortaagan yihiin saddex caqabadood oo kale ah Beesha Warsangeli oo kala jaban, Somaliland oo dhankeeda iyo Puntland oo dhankeeda. Somaliland iyo Puntland markaa la eego waa laba aan la jiiri karin oo dowladda federaalka Soomaaliya aanay si toosa u babac dhigi karin. Dhanka siyaasadda, Puntland kuma kala furi karto oo xilligan way isku duuban tahay. Somalilandna kuma kala furi karto oo way isku duuban tahay, balse waxaa la kala qaybin karaa beesha Warsangeli oo deegaanada laysku haya leh, kuwaasiyo majoritigeedii ay Dani la safteen. Si kastay haataba, Xasan iyo Xamse xilligan waxay ku dadaalayaan sidai ay isugu muujin lahaayeen, islamarkaasna ay wacdara uga dhigi lahaayeen gobolka Sanaag. Halkaa wixii ay ka dhigaanna waa waxa ay la shirtegi doonaan ee hadhowto mucaaradka ay xabadka u garaacan doonaan. Haddii laga adkaadana cagaha hoostooda ayay ka socon doonaan. Si kastay noqotaba, xilligan Sanaag xaalad colaadeed ayay af ka saartay, waxaana xilligan soo baxaya warar isu soo taraya, kuwaasi oo sheegaya in khasaaraha dagaalkii Saako uu gaadhsiisan tahay dhimashada 10, halka dhaawacuna uu dhaafayo intaasi. Dhanka kale, waxaa jira gaadiid la kala qabsaday oo labada dhinac kala qabsadeen. Xilligan qudheeda aan warka tabinayno, gudaha magaalada waxaa ka socda dagaal, kaasi oo laga maqlayo dhawaqa rasaasta, hugunka madaafiicda iyo sidoo kale waxyaabaha isweydaarsanaya. Xaaladdu waa allow sahal markaa la eego dhankaasi gobolka Sanaag. Haddaba arrintaasoo dhacaysa ayaa Somaliland waxay qaadatay go'aan intaasi ka bedelan. Guud ahaanba waxay diyaarisay ciidamadeeda militariga oo dhowaan baheegan ku jiray. Waxay kasoo dhaqaaqeen deegaanada qaar, tuulooyin horle ayay kala wareegeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Sool halka iska galaan. Deegaanka Fiqifuliye ayay sidoo kale kusoo dhawaadeen. Masagan iyo sidoo kale Jiidaliyo difaacyadu ahayn horey uga kaceen, waxaanay muujinayaan iyaga laftarkooda diyaargarow dagaal oo ay doonayaan inay ku qaadaan dhanka SSC Khaatumo. Saciid Cabdilaahi Deni Cabdiraxmaan Ciro waxay ku heshiiyeen xagga kasoo dharbaa, xaggan aan ka dharbaaxaya. Haddii xagga Puntland dagaal kaga furmo, xagga Somaliland dagaal kaga furmo, SSC Khaatumo iyo sidoo kale wax kastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u tarto u dirto ma qaadi karaan laba furmood oo waaweyn oo intan laga ku furan, waayo waxaa la dagaalamaya waa labada maamul ee ugu da'da weyn leh xilligan deegaanada Soomaalida, waa Somaliland iyo Puntland, waana labada ugu dhisan xilligan markaa la eego, maadaama ay 20 sano iyo 30 sano ku dhowaad dhisan yihiin. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan taagan burburkii ka dambeysay labada maamul baa ka da'weyn. Tana waxay keenaysaa in ay reer Maakhir xilligan ay ku jiraan oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Marka yani ay xilligan waxaad moodeysaa in dowladda federaalka Soomaaliya way ka fog tahay. Maadaama ay ka fog tahay, ciidamo diyaarada lagu keena ma dhaxan tiri karaan, maadaama gurmadka Somaliland uu Burco iyo Hargeysa ka soo baxayo, ugu iman karana wax yar, isla markaasna intay doonana gurmada ay keeni karaan, balse diyaarad intay keeni karto la garanayo. Gaadiidka hadday noqoto, intay doonaan bay Puntland iyo Somaliland gaadiid meesha keeni karaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya gaadiid intaa leeg ma keeni karto. Tani waxay keenaysaa in arrintu ay tahay mid adag oo aan loo babac dhigi karin. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa xaaladdu way sii taraysaa, way sii bedeleysaa. Waxaanad moodaa xilligan in Puntland iyo sidoo kale in xilligan ay u diyaar garoobayaan Somaliland iyo Puntland ba guluf dhammaystiran. Puntland guud ahaanba ciidamadeedii buuraleyda iyo hareeraha joogay waxay keentay duleedka deegaanka lagu dagaalamaya Dhahar. Qayb ka mid a Dhahar way haysataa. Waxay keentay daraawiishta BSF, PMPF iyo sidoo kale ciidamadeeda gaarka, booliiskeeda ay jinays. Ciidamadeedii waxay keentay xilligan duleedka magaalada Dhahar. Dhahar waxay noqotay furin dagaal. Dowladda federaalka Soomaaliya mar kale waxay ku celisay Puntland inay joojiso ciidamada Dhahar kusoo gurayso. Suldaanka beesha Warsangelina wuxuu ugu baaqay Warsangeli inaanay dagaalamin oo aanay la dagaalamin Puntland. Puntland intaasin ku caanamaalay, waana ta keliyan ku irkan karo. Haddaba suldaanka beesha Warsangeli laba qodob ayuu u kala doortay Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Lambar.